Koox hubeysan oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda ayaa qoys hurdaya gurigooda ugu dhacay, islamarkaana hanti fara badan ka qaatay. Kooxdan tuugada ah oo wadatay jaranjarooyin iyo agab kale oo guryaha ay ku jabsadaan, sida dadka deegaanku ay sheegeen, ayaa qoyskan oo ka kooban aabe iyo xaaskiisa iyo carruur ay dhaleen ayaa iyaga oo hurdaya gurigooda lagu soo jabiyey, islamarkaana ay si farsamaysan usoo furteen kooxda tuugada aheyd. Dhanka kale, tuugada qoyskan u dhacday ayaa ugu hanjabay in haddii ay wax ka waayi lahaayeen ay gabdhaha ka kufsan lahaayeen, balse waxa ay ka qaateen agab ay taleefanno iyo dahab ay ka mid yihiin. Aabbaha qoyskan ayaana ka warbixiyey dhibaatada ku dhacday.
Laba qofaa soo gashay, qof anoo sariirtan jiifuu indhaha iga qabtay, bastooladuu watay. Gabadhoo meeshaan jiiftana nin kale tuure ku qabtay. Halkaanay soo galeen, moobeelada jaajarka halkaanay saarnaayeen. Waxaa ku jira dahab caagir ku jira oo ilaa 80 garaan dhan. Waa ay la baxeen. Boorso inta ku jirtay hoose oo ku jirto alaab ku jirto, boorsadan ay ka mid tahay oo alaabo ku jira, waa ay la baxeen, waa ay qaateen. Kabacdina qolo laba nin anakeena la joogtay, saddexda qolo kalena oo ilmuhu ay jiifeen imi qofa ku jiray oo taleefanadii ay wateen iyo agabyadii ay wateen ka soo qaaday. Markii dambena waa ay baxeen.
Dhanka kale, aabbahan ayaa sharaxaya agabka laga dhacay iyo sida ay tuugadu ugu soo dhacday.
Waxaan dhibano u nahay tuugo xaafadan Holwadaag caadaysatay inay dhacdo, ayaantan usoo dhacdo oo hubaysan oo tooreeyo iyo bastoolado sita, si casriyahoonan hore u aragna guryaha u jabinaysa, usoo galaysa, agabyada dadka iyo hantida dadkana qaadanaya. Dabcan qofkii hadda dagaaltamo oo faltamana wixii markaas Ilaahay kala kulansiiyo, hadda sida dad badan ay hore u garaafeynaya. Laakiin alxamdulilah, aniga khaasatan markaan ka hadla dhibkana gaaray xalay abaara 9-kii saac bara waxaa noo soo dhacay dad aan ku qiyaasnay, rag aan ku qiyaasnay ilaa shan nin ilaa lix nin, mooto bajaaj wata, irida u dhigtay, hubaysan oo ilaa laba bastooladood iyo tooreeye sita. Gurigay noo soo galeen annagoo jijiifna, aniga ilmahayga iyo xaaskii iyo dad kale oo ila degan intaba. Waxay bilaabeen inay nagu qabtaan bastoolado, indhaha aniga khaasatan iga xiraan, alaabtii guriga taalay ay fatishaan, dharkii baaraan, moobeeladii jaajarada noogu jiray iyo agabkii kale ay aruursadaan. Waana ay qaateen dhammaantood, waana ay baxeen. Markaan soo kacnay kabacdi guriga albaabka waa ballaqan yahay, albaab kasta waa ballaqan yahay, ma jabna, wax weyn ku nabar muuqda kuma yaallo. Marka waa arrin mucjisaan la yaabnay. Dabcan hantida nalka qaatay markaan faahfaahiyo, waxaa nalka qaatay saddex moobeelo waaweyn oo kuwa smartphone-ka, saddex yar yar oo kuwa niclaha ah iyo saacado dhowr laba xaba ah, computer HP ah, dahab ilaa 80 garaana waa nalka qaatay. Meel hadda jaban ama nabar ku yaallo ama dhib ku loo geysto weynu ma jirto. Gurigiina waa la soo galay, albaabkiina waa ballaqnaa markaan soo kacnay, wixii yaallana waa nalka qaatay. Marka dahabyadii, lacag, mobeel, wax teleefon, saacad, wax naloo reeba lama arko.
Dhinaca kale, gabadhan ayaa ka warantay dhibaatada tuugadoodu ay ku hayaan xaafadan iyo guud ahaan magaalada Muqdisho.
Tuugadan calashaan kuwa hadda maanta bilowday ma aha, waa kuwo muddo soo jiitamayona daba socday. Maxay aheedeenayeen, waxay sameeyaan hal gurigana maanta dhex taaganaa bes maaha, waxaa albaabo badan oo kasoo wada horjeediya annagoo dariska way noo soo wada galeen, xilliyo aan la filayna soo galayaan, waana dad rag hubaysan oo maxay aheedeen xilli dambe kuu soo galaya. Marka tuugada annaga dhibaato badan awalba horta maalin cad, annaga maalin cad awalba tuug waa qabnay oo xaafad ahaan ka Holwadaag ahaan naftay noo keeneen. Maalintii annagoo dhibkii qabnay ayay haddana habeenkii noogu dareen. Qaadashada waxaa nooga daran guryihii ay wax ka waayaan waxay isku dayayaan jirkeeni cirdigan inayna kufsadaan ay isku dayayaan. Guriga ay wax ka waayaan waxay isku dayayaan gabdhaha hadday ku jiraan inay kufsadaan. Xoolo iyo maal annaga ilaahaan u qabnaa, taas waxaana dhibaayo oo na gubaayo maanta aan idaacadahan u hortaagana waa nafteennii. Maal annaga ma raadinayno, waxay qaadaan ha qaadaan. Tuugadaan hadday wax kaa waayaana wax haddaad ahayn jirkaaga u maqanay leeyihin. Waxana gubaayo oo maanta isku keen soo saar annaga waa jirkeena u cabsanayna inayna kufsadaan hasinka ugu jirno. Gurigaan xalay way soo galeen, wixii allaala marka wax ay qaateen ee ilmo yar oo dhowr iyo toban jir soo qabteen ay dhaheen habar ama gabadh wax kaaga samayn, calashaan haddaa wax kaa weyn lahaa waa kufsan lahaayoo kale waay. Intuu yiri albaabkana ka baxa. Caawa hadduu maqan yahay habeen dambe wuu imaanayaa. Annaga khalkhalaa ku noolnaha, cashuurna waana laga qaadaa. Qolada cashuurta iyo dowladda sheegaysa hubka ayagulu ka yimaadaa, hubka xaggooga ka imaadaa. Hadduuse xaggooda ka imaano, dhibaatadu xaggooda ka imaan, annagana lama soo aadeen, because raggan hubaysan ninku toori ma wato, ninku ama biskooladu wataa ama qoryigu wataa. Marka hubka ay sitaan waa hub sharciyeysa. Xaggee laga keeno hubka? Waa hub xagga dowladda uun ka yimid.
Haddiina lagu kufsado annaga maalkii iyo allihiina sii waa jooga, laakiin annaga hubkaas noola soo gala haddiina lagu kufsado dhibkaasa annaga ka sheeganayna. Cashuurna waana laga qaadaa annaga ka xaafad ahaan, maalin noola cafiye mala. Marka sanadka dhamaada waa noola imaada cashuurta. Maxaana lagu cashuuray? Amniba ma haysane, maxaana lagu cashuuray?